Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceergaabo maanta fooda ayaa la ystaray, jugta madaafiicda ayaana laga maqlayaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa madaafiic ku soo asqeeyey ciidanka SSC Khaatumo oo ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqyaraha ama suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Magaaladu waa laba qaybood waayahan: qaybna waxaa ku sugnaa ciidanka Somaliland, qaybna waxaa ku sugnaa kuwa SSC Khaatumo, oo weliba si buuxda asbuucyadii ugu dambeeyeyba gacanta ugu hayay qaybta dhinaca Hartigu ay degaan. Madaafiic baa halka ka bilaabatay, kuwa nahoo bariiska la yidhi. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha ka dhashay inta laga ogyahay, iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkaasi, iyo talo iyo tusaalooyin aan ka bixin doono. Baaq ayaana dhinacyada u diri doonaa hadduu aan laydmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sameeyey magacaabistii ugu horreeyey golihiisa wasiirada ayuuna ku dhawaaqay. Iyadana waan dul istaagi doonaa xubnaha dhinaca Hartiga ee la magacaabay ayaan iyadana mid iyo labo ka odhan doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladeedu waa ay qasnayd, saasaan dagaal ayayna u muuqatay. Ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandna waa ay ku wada sugnaayeen. Dadkii shacabkaana inta badan waa ka qaxeen magaalada. Wixii la sugaana waxay ahayd oo keliya la filahayo uun in dhinaca Somaliland iyo tallaabada ay qaadaan. Dhinaca SSC Khaatumo intii iyagu ay lahaayeen ee waayahanba ay nabadda ku raadinayeen gacanta ayay ku dhigeen, oo ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa weeye gacanta ku haya oo maamulaya. Waa dhinaca Hartiga ee SSC Khaatumo ee ree SSC gu ay degan yihiin, magaalada Ceerigaabo ay ka degan yihiin. Wixii la sugaaba marka waxay ahayd dhinacan SSC Khaatumo iyagu war anagu nabad baan doonaynaaye, labadeenna calan waxba waxa weeye iska dhibi maayaan, idinkana intiina haysta, annagana intaanada ayay ku baaqahayeen. Waxaa marka la sugahayey dhinacan Somaliland ee Isaaqa wixii kasoo baxa unbaa la sugahayo. Iyagana waa la ogaayo, waxay sugayeen in Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga ku fadhiisto oo markaasi uu xil wareejin horta uu ka sameeyo, waxa xilka uu la wareego. Intaasay sugayeen baa iyagana la yidhi, oo xogta hoose soo baxaysay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta magacaabi sameeyey iyo madaafiic lagu soo asqeeyo ciidanka SSC Khaatumo ayay isku dareen. Markay madaafiicdii soo garaaceen oo suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ay ku soo garaaceen, dhinacan SSC Khaatumona jawaab adag bay ka bixiyeen. Labada dhinacba madaafiic ayaa la isku ganay oo la isweydaarsaday. Dhinacan SSC Khaatumana hooberiiska unbaa la yidhi oo madaafiic unbaa iyagana ooda looga qaaday. Magaaladuna waayahan dambe shacab badan kuma sugnayn oo waa laga qaxay oo waa la kala urursaday oo isku socod xataa ma jirin labada dhinaca, oo bulshadii wada noolayd ee wada adeeganaysay mar horaa lagu kala dhaqaajiyey, kadib markii dilal badan loo geystay shacabka dhinaca Hartiga ee SSC Khaatumo taageersan. Muddo asbuuc gudihiia ayaa toddoba qof ay dileen maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugnaa magaalada ee gacanta ku hayay. Weliba qaarkood odayaal iyo haween bay ahaayeenoo weliba oday, nin odayoo weyn oo guurti ah ayaa madaxa la fojiyey, isaga oo weliba goobtiisi shaqo joogo, wax dhibaato ah iyo waxuu geystay toona aan jirin. Dad birmageyda ah ayay leynahayeen. Waxay tii sababtay marka in la kala qaato, la kala gurto, oo SSC Khaatumana ciidankeedii iyo maamulkeediiba ay keensato magaalada Ceerigaabo, oo weliba xarumihii dowladda laga wada furo, laga hirgeliyo, oo shacabkii waxa weeye loo adeego, oo nin walba la yidhaha war idinkan intiina u adeegta, annagana intaan u adeeganayna. Dhinaca marka Somaliland arrintaasi kolley uma cuntamin. Waayahan dambena abaabul iyo waxay ku jireen diyaar garow, iyadoo weliba ay sugahayeen xilla wareegidda madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Maanta farasaarkan waxay ka dhigan tahay inay sugayeen intaa oo keliyuun. Dagaal bay soo qaadeen oo madaafiic bay soo garaaceen. Sidaan idinku sheegayba, khasaaraha ka dhashayna lama xaqiijinin waqti xaadirkan oo inala hadlayo. Kolley dib baa laga ogaan doonaa, laakiin labada dhinacba waxba la yskuma reebanin, oo waxa weye madaafiicda culus ayaa ooda la yskaga qaaday, mid hantiyadeed iyo mid nafeedba. Waqti xaadirkan oo inala hadlaya lama ogaanin, iyadoo weliba Goobjoogayaal Ceergaabo ku sugan ay xaqiijiyeen in xabadda daryaankeeda la maqlayo, daqiiqado ay socoto, gudaha magaaladana ay ka socoto. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, SSC Khaatumo aynaga dabageeye, magaalada waxba kagama maqna. Maamulkii Fiqi Fuliye ee kumeelgaarka waa lasoo raray, magaalada Ceergaabo gudaheeda la keenay, dhammaan xarumihii dowladda waa laga hirgeliyey. Dhanka kalena, guddigii Ceergaabo ee dib u soo celinta deegaanada gacanta SNM ku maqan oo magaalada Laasacaanood ku sugnaa maalmahana, waxa ay halkaasi kula kulmeen oo isagana Laasacaanood soo gaadhay Axmed Karaash. Halkaas shirar baa ka socda oo looga arinsanayo sidii inta maqan ama deegaan maqan, tuulo yarna ha noqotee, gacanta SSC Khaatumo loogu soo celin lahaa ayaa iyadana laga shiraya. Marka xagga SSC Khaatumo way ka go-an tahay in maamulka la gaadhsiiyo meel walba oo deegaan SSC Khaatumo ah oo dad reer SSC ay degan yihiin. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo tallaabooyinkaasi iyo abaabulkaasi ay wadaan dhinaca Somaliland, waynu eegi doonaa. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro magacaabistii golaha wasiirada ayuu goordhow ku dhawaaqay. Xubno Harti ayaana ku jiro oo lasoo magacaabay. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa xilli la kala gurtay oo la kala go-ay oo maamullo la kala dhistay oo deegaan maanta Harti uu leeyahay oo Isaaq hoostaga uusan jirin ayay ku soo aadaysaa, iyadoo weliba xubno Harti ah oo golaha wasiirada ku mateli doona Hartiga la magacaabay. Haddaba SSC Khaatumiya maamulka iyo shacabba maxaa uga dejisan xubnahaasi golaha wasiirada ee la magacaabay? Maxay uga dhigan tahay? Maxayse soo kordhinayaan? Ma laga yaabaa inay wada hadallo furaan oo SSC Khaatumo ay dib ugu noqoto maamulka Somaliland? Markii aynu eegno go-aanada ka soo baxay isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo, markii aynu eegno go-aanadii ka soo baxay maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, marka aynu qiimayno aragtida iyo sidoo kaleeto mowqifka shacabka SSC Khaatumo, marna ma dhacayso nin laga soo magacaabay Hargeysa oo dhuuni u doontay inuu wax ka bedelahayo aragtida iyo mowqifka adag ee ah maamulka SSC Khaatumo iyo dadkoodu in ay iyagu ay maamulkooda gaarka ay ahaadaan, oo marna ma dhacayso inay ku biiraan Garowo iyo Hargeysa toona, marna ma dhacayso dhinac walba markii laga qiimeeya. Marka waxba soo kordhin mahayaan xubno hadda mishaaro loo qoro Hargeysa looga yeedhay. Waxay la mid yihiinu ninkii la dhahay ina Koore iyo Faratoon iyo Indhe Indhe iyo kuwii markii horeba sii joogay unbay la mid yihiin, oo la masab yihiin, oo la derejo yihiin, oo la qiimo yihiin, oo aan SSC Khaatumo maanta aad ogsoon tihiin halka ay ka taagan yihiin, inaysan wax darajaa iyo wax qadarina toona aan looga haynin dadkoodii iyo deegaankoodii ay ka dhasheen ee ay u dhasheen ee ay leeyihiin waan matalayna, aysan waxba kulahayn. Maanta ayna imaan karina. Xukunadii laga soo saarayna waxay idin xabsi laga dhigayo oo la xidhayo meeshii lagu arko horgal dhinacaa ka tirsan oo SSC Khaatumaan matalahayaa leh. Marka taasna iyadana ha la ogsoonaada inaysan waxba saamayna aysan yeelaynin. Shacabka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha hayshaystaan oo ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka, ayna dhulkooda ilaashadaan oo ay ilaaliyaan weliba qadiyadda kunka wiil ku dhowaadka ay u dhinteen ee hantidaad aragtay loo geliyey ee maanta guulaysteen midho dhalay in la ilaaliyo, oo weliba dhaqaalihii horey loo bixin jiray la bixiyo oo isku tashi lagu dhiso ayaan farayaa. Dhinaca SNM waxaan leeyahay, dagaalkaad soo qaadaani waa mid dhiigu ku daato, waxba laga faa'iidi mahayo oo ka faa'iidi maysaan. Maantana waad kala fogaateen idinka iyo nimankaas Harteed, waad kala fogaateen, laba maamul baa tihiina. Maanta waxay ku fiican tahay oo Cabdiraxmaan Ciro weliba taladaasi aan siinaya ay tahay in nabadda uu ka shaqeeyo oo labada maamul ay istixgeliyaan, oo meel walbo labada beelood ama labada maamul ay iskaga soo dhowaanahayaan aayar custom laga dhiso, bulshada ay wada ganacsadaan oo wada noolaadaan, oo labada maamul ay noqdaan laba maamul oo daris ah ayaan ugu baaqayaa. Wixii intaasi dhaafsiisan dee waa un dagaal wiili uu ku dhinto oo aan natiijadiisana la garanayo waxa ka dhalanaya. Natiijadiisu waa wiil ku dhinto, hub la kala qabsado, geegaan la kala qabsado, iyo waxa weeye baroor badan oo guryuhu la wada baroorto unbay noqonaysaa. Marka taasaan ugu baaqayaa xagga dhinaca Somalilandna.